Caqliyan iyo muxuu ahay islaaniyanba, walaalayaal, dadka qofka bini aadamka Ilaahay abuuray waxa weeyaan, Ilaahay baa ina yidhi subxaana wa tacaala, wixii aad u aragto dulmi ee aan adiga maanta aan aakhiradaada iyo adduunkaaga waxu dhibaynin, qofku dulmiga inuu ka hadlo way fiican tahay. Waxa weeyaan, waddankeena maanta markaad aragtid, dadku waa wada siyaasi, dhacdooyin xunxun baa ka dhaca, waa waddan iska bilaa dowlada, waa waddan niman iskaga herdamayaan, qolaba meel bay ka qaylinaysaa, qabaa'ilo, waxaasoo dhanna overall markaad isu geyso waa waxa dadka Soomaaliyeed ay isu geysteen uun. Maalin walba dad Soomaaliyeed baa lagu odhanayaa afar baa la taxaabtay, saddex baa la taxaabtay, Kenya ka haysatay, ma adhiba ma daabaxba ma riyaa, ma garan karaysid. Wax ka hadlaya iyo wax yacni shicibkaasoo dee qaylinaya mooyaane, wax ka xunaya, wax galiiliyoonaya toona ma arkaysid. So waxa weeyaan, inaga lafteennu waa inaynu u aragnaa inay waajibaad inaga saaran tahay markaynu aragno caruurii baa la xadayaa baa la leeyahay. Marka boqorta dadka Soomaaliya jooga waxa weeyaan inay mid naga qaataan waa rabaa, awoodda inay naga qaataan, calashaan waayo aragnimada inay naga qaataan. Dadkeena qurbaha jooga, carruurta sida adhigii geelan u raacnaaye, dee carruurta raaca, iskuulka annakaa geyna, annagaa ka soo qaadna, ilmo ma sii dayno. Marka ilmihii inaad raacdaan baad ku khasban tihiin. Mar haddii nabadii iyo deganaanshihi aad ku deganaydeen aad weydeen, dadka Soomaaliya joogow, carruurta sida qurbaha loo raaca raaca. Ilmuhu haddii ishaadu ka libiqdo halkan, waa la qaadanaya markiibana, waa la kala goosanaya, laba bahal baa kala goosanaya. Sorry, dad waa dade, ma aha bahal ma aha. Marka carruurta inaad raacdaan ood annaga naga barataan weeye. Ilmaha iskuulka geeya, ka soo celiya. Ilmaha bara inuusan qof uusan garanayn salaamin, inuusan qof uusan garanayna raacin, bara oo la hadlin, oo haddii loogu yeedho wax ayda ilmaha waa inaad bartaan baa la rabaa. Dadkaas waa inaad ka barataan dadka qurbaha arrintaas. Ilmahan lasii wadee lasoo wado bilaash caguhu kumay daalin. Hooyooyinka Soomaaliyeed qurbaha sida adhigay raacaane, galabtiina way soo hooyaan, subaxiina way kalihiyaane. Caruurtii raaca hadday dugsi dhiganayaan iyo hadday iskuul tegayaan. Taas waalidiinta Soomaaliya qurbaha aan joogin Soomaaliya jooga baan leeyahay, iska daaya baylahda, bahal baa idiin soo dhigtay. Ma garanaysaa maxay ahayd arrintii uu bixiyey abwaanada ka mid ah Soomaaliya, mid ka mid a, isagoo u afjaaqaya xaaskiisa, uu arkay gabadhiisa uu dhalay oo niman ku dul wareegayaan. Markaasuu wuxuu rabaa inuu u sheego ina gabadha maalin walba niman meelahan marmarayaan, inanta raadinayaan, gabadhi inanta uu dhalay. Markaasuu yidhi: "Baqayo reer magaala bayna barto, bil iyo lababa wayna booqanayo, baraarkeenii guga waanu baqayaa." Yacni markaa wuxuu ugu afjaaqay afka reer baadiyaha. Baqayo reer magaala bayna bartay. Baqalya waa bahalka duulo oo waxaraha yaryar iyabuu cunaa. Reer magaala bayna barto, bil iyo lababa weyna booqanayo, baraarkeenii guga waanu baqayaa. Yacni naylihii noo dhashay, waxarihii iyo wixii dhashay waanu baqayaa, gabadha uga jeedaa. Marka dee niman baa idin bartay daalimiina, maalin walba ilmo lala cararaya, qalbi xanuun taaguma hayne, carruurta raaca. Oo waa ilmaha waa in walaalahooda waaweyni raacaan ama waalidku raacaa, oo xaafad weliba isku dardarsataan ilmaha oo iskuulka la wada geeyayo, laga soo celiya. Saasaanu u raacnaay. Taa horta bal inaga haynaga bartaane, wacyigelintaa ha la badiyo dadka Soomaaliya jooga say carruurta u raaci lahaayeen. Waa laydiin soo dhiiran dhaanshaday, carruurta raacaan leeyahay. Gabdhihii xataa banaanka uma bixi karaan baa lagu leeyahay habeenkii, oo muxuu ahay meel waxba loogama diran karo, maalintii waxba looguma diran karo. Marka maadaama masiibadaasi jirto, carruurta hala raacaan leeyahay dadka Soomaaliya jooga, oo waa inay kaxeeyaan oo sii celiyaan oo soo celiyaan sidaa annaguba yeello intay yaryar yihiin. Ilmuhu markuu weynaadana bara inuusan la hadlin cid qalaad, ee haddii qof uusan garanayn xitaa yidhahdo waan ku aqaana, uu ka cararo. Arrinta kale, walaalayaan, rabo inaan idinkala hadlo waa arrin xoogaa siyaasad ah, yacni waxyaalaha hadda Soomaaliya ka jir jira, laakiin xaqiiqiyan inaynu waxyaalaha iska wacyigelino oo aynu nidhaahno miyaanay waxaasi khalad ahayn mooyaane. No qabiil, no qabiil, no munaafaqad. Waxa weeyaan, anigu halkan idinkuma soo fadhiisto. Yacnigii qofka hadday murka qadhaadhahay, walaalkaya, waxaasi miyaanay khalad ahayn oo dulmi ayna ahayn, waan odhan karayaa, laakiin ma odhanayo qabiilkaasaa sameeyey. Qof wuxuu sameeyeyna qabiil looma diri karo, waayo sababtu tahay qabiilku waa qaran, waa sheekhyo, waa cuqaal, waa wax kastoo wanaagsan bay leeyihiin. Reer kastoo Soomaaliyeedna waa same. Marka khalad dhaco oo khaladka la arko wuxuu yahay, maaha in loo suuliyo qabiil loo suuliyo. Markaa walaalayaal, waanigii idinku lahaa afka way hudhudayaayo, hadal buu ileeyahayo, anna waan hor joogaa maalmahan oo dhan, busy baan ahaa, laakiin arrin already maskaxdiina ka baxday ayaan rabay inaan intaydiiyo ii harsanayd aan ka idhaahdo. Qofku markuu maqan yahay, cuntada la kariyo ee reerku qadeeyo, qadadii la cuno, Qofkii maqnaa intii loo dhigay habeenkii, hadduu cashada isagu yimaado xitaa, dee isaga intiisa yar baa loo dhigaya. Ila Soomaaliya talaagadi may jirin. Soo reerkiyo maanta duhurkii qadadii cunay oo cashadii cunay, isaga intii yareedii qabowday maanta loo dhigay unbuu imanaya. Marka aniga horta intaydii yareedii qabowday ay dhigteen ayaan maanta la socdaa. Ma fahmaysaa? Waxaanan doonayaa maanta inaan idin idhaahdo, Soomaaliyey, intiinan i daawanaysa, bilaahi caleeg ii share gareeya. Waxaan rabaa, iyo intiina i daawan doontaba, maanta waxaan rabaa horta idinka inaan DNA aan isaga kiin qaado. Anigu DNA baan maanta la socdaa inaan la iga qaado. Ma fahanteen? Waxaa shaki iiga jiraa inaan Soomaali ahay. Bal idinkaa maanta yaabi doonee. Waxaan rabaa inaad dhiig inaan walaashiin ahay, Caasha, inaan walaashiin ahay iyo in kale, inaan idinka dhiig idinka qaado. Haddeer baan dhiig idinka qaaday. Irbad iyo syringe baan soo qaadanaya, syringe. Haddeer baan dhiig idinka qaadaya intiinan daawanaysaa. Labkaanaan u dirayaa. Ma fahanteen? Marka waxaynu isu nahay ayaan rabaa inaan ogaado. Soo diyaar garooba. Yaa diyaara inaan dhiigga laga qaadin? Anigu dhiig baan rabaa maanta inaad layga qaado. Dhiig weliba qaadi maayo, dheecaan baan qaadaya. Afkaan idinka wada gelinaya farta. Qof walbaaba afkaan bahal dheer intaan ka qaliyoon dheecaanka kasoo qaadaan dhiig dirayaa. Soo waxaa shaki igaga jiraa inaynu walaaliniyo in kale. Waa wada qoslayaan, arag. Run baa sheegayaa maanta idiin sheegaya. Ma garanaysaa? Shaki baa igaga jira. Af Soomaaligu anigu waxa weeyaan ma doonayo de in la yidhaahdo qabiilka waa laysku gartay, soo maaha? Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa Maxamed bin Cabdillaah, Carab ku dhashay oo Quraysh ka soo jeeday, soo maaha? Oo Maka ku dhashay. Anigu waxa weeyaan, muxuu ahaaye, gabadh muslimada baan ahay, Soomaali baan ahay, sunniyad baan ahay, magaalada Buuhoodle la yidhahdana waan ku dhashay. Intaa waxba uma dhaafinayo, qabiillama sheegayo, laakiin idinka aniga walaalahay baa tihiin. Maanta waxaan rabaa inaad iga qaadaan dhiig, idinkana DNA iga qaadaan, anna inaan idinka qaado. Sababtaan idinga qaadaya waxa weeyaan aan u doonaya inaad dhiigga iiga qaadaan, waad i fahmi doontaan. Waxaan doonayaa marka dhiigga inaad maanta dheecaanka in layga qaado, DNA test baan diyaar u ahay. Ko diyaar baad wada tihiin in laygaga kiin qaadaan doonayaan afka farta idinka wada geliyo, waa ko. Waxaan doonayaa halkan laba qabiilo dadkeeda caqliga leh ee wax kala garanaya ee damiir kale ee Soomaalinimada leh ee walaalnimada leh inaan halkan u mariyo hadal. Laba reer baan magacaabaya. Okay, Soomaali inteeda kale, actually saddex baan magacaabaya, saddex reer baan magacaabaya. Saddexda reeraan magacaabo, mid waxaan rabaa iyagoo qaldan inaan dadka ka qabto, labana waxaan rabaa inaan su'aal weydiiyo saddexdaa reer. Ma fahmaysaan? Inta aniguna Soomaali oo dhan waxaan rabaa intiina daawanaysa inaad ii gaadhsiisaan DNA test inaad iga qaadaan, idinkana inaan idinka qaado oon cisbitaalka u diro. Okay, Soomaali inta aan magacaa labadaa reer ee aan magacaabo mooyaane, inteeda kale waxaan rabaa, walaalayaal, inaad noqotaan jury wax la yidhaahdo, dadka maxkamadda fadhiya markuu judge-ku qaadayo dembiga ee qofka dembiilaha ku qaadayo, dadka dhegaysta inaad noqotaan ee hadhow go'aanka gaadha ee rida ee la weydiiyo: qofkaasi ma qabaa dembigaa mise ma qabo? Qofkaasi dembigaa wuu qabaa, siduu u act garaynaya iyo marka markhaatiyaashoo dhan la keeno, calaamadaha la keeno, wax kasta la keeno. Waxaan rabaa inaad idinku noqotaan dadka garyaqaanada ah ee halkaa fadhiya ayaa saddexdaa reer wixii ka baxsanow waxaan rabaa gartaa idinku inaad qaadaan. Ma fahmaysaa? Laakiin dhammaan Soomaali intay leegtay DNA ga inaad idinka qaadaan rabaa. Gidigiin DNA ga waad iiga siman tihiin. Labadaa reerna su'aalahaasaan weydiinayaa, reerna meel baan dhigayaa. Si fiican mawduucayga ma u fahanteen? Bal haa iisoo qora. Waa kaa qaaday, idinka wada qaaday salaanta. Sax weeye, soo maaha? Waad i fahanteen si fiican baad mawduucayga u fahanteen inta aan idin weydiiyey. Waa qoslis muna, waa qoslis. Dhammaantiin oo dhan baan idinka qoslinayaa. Waxaa idiin sheegayaa calool xaadhan, hadal aan laqwi ku jirin, aflagaada ku jirin, walaalnimo ah, Soomaalinimo ah, sharaf leh, murtiyeysan inaan idinkula hadlo. No caadifad, no qabiil. Si fiican inaad iila aan muxuu ahay, si fiican aad ii fahantaan baan rabaa. Walaalayaalow, Soomaaliyey, I'm ready for DNA. Thank you so much. DNA gaas aniguna diyaar baan ku ahay. Waxa weeyaan Waxaan dareemayaa ama aan maanta aan siyaasad ahaan dareemayaa inaan ahay qof aan Soomaali ahayn, maadaama oo aan arkayo in aniga si muxuu ahay gaara la iiga mar walbaba la iiga soocayo dadka Soomaaliyeed. Aniga markaan leeyahay not individual, qof shaqsi ma ka hadlayo. Okay, halkan waxaan kala hadlayaa laba reer. Waxaan la hadlayaa reerka la yidhaahdo Majeerteen, dadkooda wax garadka ah, iyo Isaaq. Labadaa reer laba su-aalood baan rabaa inaan weydiiyo. Dadka DNA-ga way iigu jiraan, waa Soomaaliya, waa la iiga qaadayaa DNA-ga. Labadaa reer horta su-aal baan weydiinayaa. Dadkaan wax weydiinayaa ma aha dadka aan wax garanayn, ma aha qof caadifada iyo qabiilsito, waa dadka saaxiibka u ah caqliga iyo waxgaradka iyo diinta iyo iimaanka iyo sharafta. Dadkaasaan wax weydiinayaa, su-aashaasaan weydiinayaa. Comment-ka iigu qora. Labadaa reer su-aal baan weydiinayaa. Reerka Dhulbahante la yidhaahdo waxaan rabaa shicibkooda iyo cuqaashoodaba inaan bannaankaa saaro. Okay, intaanan su-aalahayga u gudbin, DNA-gana iska qaadin, waxaan rabaa one qol hal shiqsi inaan ku hormaro. Shiqsinimadiisa un baan kaa uga hadlaya, qabiil no qabiil, shiqsinimaan uga hadlayaa. Shiqsinimadaan uga hadlayaa waxa weeye, aan u hadlayaa waxa weeye, madaxweynaha Soomaaliya isagu waa shiqsigiisaan ula hadlayaa, maaha qabiil. Waa mas-uuliyadda uu sido darteed ayaan isaga ula hadlayaa. Aniga madaxweyne, sharaf baad iga mudanta horta, Farmaajow ku cayn maayo, laakiin waxaan doonayaa inaan ku idhaahdo, haddii aad agree garaysay oo aad diyaar tidhi waa sax inuu dhulka waddankaa dadkaasi degan yihiin uu yahay dhul laysku haysto oo dispute area inuu yahay, waxaan kaa rabaa inaad u dirto maxkamadda Hague. Laba dowladeed hadday waddankayga ka jirto, dispute sideedaba waxaa la yidhahdaa meesha laba dowladood isku haysato, sida baddeenna oo kale. Sida baddeenna oo kale hadda meesha laysku haysto waa dispute area, maxkamad baa la geeyey, lawyer-aa u doodaya. Dalkii Soomaaliyeed waddan gudihii lama yidhaahdo dispute area, lagama odhan karo. Waa waddan xor ah oo jira, waa laysku haystaa lama odhan karo, waayo dee waddanku waa xor. Marka waxaan rabaa madaxweynaha inaan weydiiyo, Madaxweyne Farmaajo inaan weydiiyo, ma waddankayga ayaan xor ahayn oo dowlad kale ayaa dhulka inagu haysata oo waddanku waxaad leedahay xor ma aha? Okay, mise adigu wixii aad kitaabka gacanta u saartay wuxuu ahaa keliya oo kursiga adigu inaad ku fadhiisatid? Dadka Soomaaliyeed ee ah dalka Soomaaliyeed leh, adigu ma u dhaaratay inaad iyaga oo dhan aad madaxweyne u tahay? Intaa inaan madaxweynaha weydiiyaan rabaa, waayo haddii maanta ninka Dhulbahante uu dalkiisa dulmayo oo dadkiisa uu dulmayo oo uu meel kaga dhacayo, adaa madaxweyne u ah oo xaq u leh inaad ka qabato. Adaa madaxweyne u ah oo xaq u ah inaad ka qabato. Hadduu ninka Hawiye maanta Xamar dulmayo oo dadka Muqdisho degan iyo meelaha ay degaan iyo Galmudug uu dulmayo, adaa madaxweyne u ah oo xaq u leh inaad qabato. Sharci baa qabanaya, sharci baa qabanaya. Nina albaabkaa la garaacaya, alarm-kaasaan ka jawaabaya, raalli ahaada. DNA-giina waxaan soo qaadanaya bahalkiisii. Aar walaalahaygiyo, waaban xiiqe. Waykan, waykan, waykan. May sii xamateen, may sii xamateen, may sii xamateen. Maanta inaynu walaalanahay waa inaad caddaysaane. May fahanteen? Odaygaas waxaan leeyahay horta adeerkaya, anigu qabiil wax kugu weydiisan maayo, laakiin waxaan rabaa inaad iiga sheekaysid waxa kugu adag. Waxaad tiri su-aashaasi way igu adkaatay. Ma waxa kugu adkaatay inaad tidhaahdo gobollada balaayaa ku habsatay, raggii lahaabaa ii muxuu ahaay dhinacna isu raacila, dowladdu welina gudda uma saarin, ila weli dowlad awood lamaba tiidi? Ma intaasaa kugu adkaatay? Waxaa halkaa ka soo baxday waxa keliyaad ilaashanayso inay tahay kursigaaga ee aanay ahayn dulmiga ummadda Soomaaliyeed daashiday inaad wax ka qabato, inay arrintaasi halkaasay ku xidhan tahay iyadu. Waayo wax kugu adag ma aha maxaa laga yeelayaa.
Waayo, sababtu tahay raggu waddanka hadday ku xumaanayaan iyo hadday ku samaanayaanna madaxweyne adaa u ah. Haddaadan qofka xidhi karin oo sharci laga soo saarin oo sharcigu ka sarraynin qofka xun, dee madaxweynenimo ma jirto. Haddaad leedahay waxaan ka hadalka aan kala gabaday, waa idin cafiya haddaad sii xamateene, waxaan kala gabaday Deni iyo qolyahaas iyo inamada qalqaaligii inay cagaha dhulka la dhacaan oo meeshaanu wax isla dhignay wax iska bedelaan. Haddaan si fiican u jawaabo hadday tahayna, madaxweyne fule ihi Soomaaliya ma xukumi karo. Intaa unba aflagaada afkayga ka soo baxaysa kelmadda ah madaxweyne fule ah, laakiin wax kale ma garanaysaa. Dadka Majeerteen baan ku horraysiinayaa. Majeerteen waxaan leeyahay, walaalayaalow, dowladda Soomaaliya oo dhisan baad jamhad samayseen la yidhahda SSDF. Dulmi baad tirsateen. Horta anigu adduunyada waxaan ugu nacbay kelmad la yidhaahdo, magac la yidhahdo Harti. Kelmaddaa hal qof unbaa isticmaala oo maanta isticmaala waqtigan la joogo. Maaha shicibka Majeerteen ma odhanayo, xaaraam. Siyaasiyiintaan la hadlayaa. Shicibkuna role bay leeyihin, siyaasina role buu leeyahy. Harti kelmadda la yidhaahdo waxaa isticmaalo oo keliya nin Majeerteena oo weliba inta badan Maxamuud Saleebaana oo wata awru ku kacsado oo yidhaahda kada Harti waxa maqan xaqiisii markuu doonayo inuu isagu wuxuu doono helo. Okay, shicibka anigu maanta waa anigoo kale, waa shicib anigoo kale ah, waa gabadhu waa anigoo kale, odaygu waa adeerkayoo kale. Inay dulmiga diidaan oo yidhahdaan wardee dulmigaa yeeli mayno unbay xaq u leeyihiin, laakiin wax badan iima qaban kartaan. Okay, laakiin waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, dowladda Soomaaliya oo dhisan baad dulmi tirsateen, waad muxuu ahayey jamhad baad samaysateen. Wixii aad shalay diideen inaad dad idinka ah ku samaysataan, ma waxay ahayd aan qaxno, aan baxno, wixii la doona ha laynaga dilo, laakiin waa inaynu noqonaa dad dad dulmiya oo xoogay ku dulmiyaan leh? Ma intaasay ahayd? Midda labaad, haddii aad sheeganaysaan Dhulbahante oo aad leedihiin annaga Dhulbahante haybay nala wadeegaanoo dhulka halkan aan wax ka xukunna ay nala wadaagaan, dee ma aha sheekadu inay noqoto tii horay oo kale, tii ahayd geediga markaan mid ugu raray bidixuu guurooyin, marka uu gasiin idin dhex maro keli ku goohooyin, intay ceeb guntiga u xidhxidhaan gadafka taagooyin. Maaha inay noqoto. Waxba maynu wada lihin. Niman baad shaqaalaysataan ood soo kaxaysateen. Nimanka aad shaqaalayseenna waxa weeyaan waxa aad ku soo qaadataan dalkan magaciisa unbaa wax ka siisaan. Marka kelmaddan aad iigu yeedhaysaan aad leedihiin Harti, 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 haragabaha layska bixiya maanta anigu DNA-ga Soomaali baaban taaganahay, not only you ye. Dulmigaad adigu diidan tahay maanta, haddii Cismaan Maxamuud la dulmiyo, waxa weeyaan wuxuu ka doobinayaa miidiyada. Haddii Cumar la dulmiyo sidoo kale, haddii reer Bari la dulmiyo sidoo kale. Dulmigaad adigu diiday eed ka dagaalamayso waabaad aniga iila daba taagan tahay. Bal haddaad iska ilow inaynu wuxusu nahay, iska ilow, xaggaa iska dhig hartinimada iyo waxaan la sheegayo, xagga iska dhig. Anigu waaba necebay kelmaddaasi. Haddaad Ilaahay ka baqaysid oo aad islaamnimo sheeganaysid, waaybaad dulmi u samaynaysaa oo aad adigoo dulmi diidan adiguba, oo haddii hal reer xildhibaankooda lagu xadgudbo aadan adigu oggolayn? Majeerteenow, waybaad ummad dhan oo deggan u dulmaysaa oo aad intaad guryo furtaan odayaal sida cawska lo'da loogu dhigo intaad ugu dhigtaan u leedihiin ii saxiix waxaan rabo, oo aad u odhan weydeen war dalkii iyo dadkii mee deris baa la yahay? Ma garanaysaa? Miyaanu dulmigu markaa ahayn in casarka madaxda la laayo? Meesha haddii dad lagu dulmiyo, de waa la islaynayaa oo dulmi baa ka socda, oo casarka gabdhaha la kufsado, ila waa meel dulmi lacageed soo gashee. Ma fahantay? Inaad tayga u xidhatid, inaad dad soo dulmidid, cuqaashu ugu sacabtunto, shicibku ugu sacabtumo, oo aad tidhaahdaan Dhulbahanta isagu dhinaca isu raaco, oo wad abood nimanka Dhulbahanta hadday shaqadooda gabeen, miyuuna xil idinka saarnayn shicibkan iyo waddankan iyo dalkan? Miyayna dad Soomaaliya ahayn oo adiga kula degan oo kula darisa? Sabab aniga kuwa anaa usoo jeesanaya, kuwa waan u dambaysiinayaa. Waxaan ku yidhi laba reerna su'aal baan weydiinayaa, midna meeshiisan saaraya. Ma fahmaysaa? Waay baad walaal dulmiga iigu samaynaysaa aniga? Waay baad usoo tafaxaydanaysaayo waxaagu kuugu muuqan la'yihiinood aniga waxayga u rabtaa, iyadoon waxbaba la isdhaamin oo nin xildhibaani cidna waxba u qabanba, oo muxuu waddooyinku kuwii Siyaad Barre yihiin?
Oo cusbitaallada kuwaan soo arkay yihiin oo dadku dulman yahay oo wax allaale waxaynu isdhaanaaba jirin. Laakiin maxaa naloo kala saarayaayo? Waxa maanta DNA-ga Soomaali la iiga qaadayaa waxa weeye, maxay gabadha xaq ugu leedahay inay gabadha Majeerteen dooran karto qod ninka matelaa, aniguna aanan u dooran karin? Marka anigu Soomaali ma ihi? Anu ma Kashmiiriyad baan ahay oo Hindiya iyo waxa isku kay haysta Bakistan? Waa inaan iska qaadaa DNA-ga. Anigu qofkaan ahay waa inaan ogahay anigu, saaxiibayaal, ina caqliga wixii u saaxiiba. Anigu Kashmiiriyadna ma ihi, ma fahanti? Waxa weeyaan waddankayguna dispute area ma aha. Soomaaliya gumaysi ma aha, oo Soomaaliya waa waddan xor ah oo jira, ma fahanti? Lama odhan karo, muxuu ahaayey, gabadhan madaxanna ninkaasi ha qabo, labada lugoodna ninkaasi ha qabo. Hal nin un ama woman with a one man for one man baan ahay. Soo maydan fahmin? Caqliga iyo waxa loo baahan yahay iyo caqligu inuu shaqeeyo. Cuqaashaan leeyahay maanta, Majeerteen baan leeyahay, cuqaasha iyo hablaha iyo waxgaradka iyo culimada iyo wiilasha iyo dadka waxgartay, maxaad u ogoshahay in walaalkaa lagugu duldulmiyo? Waad aragtaa, waa dulmi cad. Wixii la isku haystee lagulahaa Dhuusamareeb 1 iyo Dhuusamareeb 2 ee guuxa kuu baxayay, Axmed Madoobana sidii gabadh loo soo ardaa dhigayo, iyadu ninka diidoo lagu khasbayo, Mareexaan buu rabay in la siiyo. Danina wuxuu rabay Dhulbahanta. Wixii guux baxayay Dhuusamareeb ka baxayay wax kale ma ahayn laisku diidan yahay. Axmed Madoobana wuxuu lahaa, haddaad rabto Farmaajo inaan kula hadlo, aan Mareexaan xukumo oo aan rabin. Danina wuxuu lahaa, waa inaan anigu sidii aan reerahan awalba u gumaysan jiray anna aan Dhulbahanta xukumaa. Hallow, annagu ma gabadh baanu nahay lacag la siisanayo? Bal idinka qofkii oggolaan lahaayow arrintaa, qofkii oggolaan, walaalayaalow, inagoon qabiilad u rogin oon qabiil u rogin, qofkii oggolaan lahaa taa ha ii sheego. Waynagale waxbaynu isu naho, walaalaynu nahay. DNA-ga waxa keenayana waaba saa. Haddayna Dhulbahanta Soomaali ahayn, ka soo rara waddankoo soo saara, baabuur ku daabula, meeshii la rabay u ekaadaanba geeya. Ma fahmaysaa? Wax soconayo caqliga geli kara oo bini aadamku ku xisaabtami karo maaha, walaalo. Wax la qaadan karo, bini aadan damiirkiisu qaadan karo maaha. Madaxweyne, maxaad waxaa u yeeshay? Su'aalaan ka jawaabi kara maaha, waayo ma odhan karo wax uu ku hadlo male, waayo dhibkii dhib u yaalla isaga maaha. Farmaajo waxa weeyaan dhib u yaalla maaha, kursigiisa unbuu ku dagaalamayaa. Kursigiisi maxaa ku gudbanaa? Waad xukumaysaa, madaxweynaad tahay, haddaad Dhulbahanta ii dayso. Waad xukumaysaa, madaxweynaad tahay, haddaad Mareexaan ii dayso. Oo goormay qabiiladii gabdho ragga lagu khasba noqdeen oo la yidhaahdo aabba duciya habaar kala dooro? Dee annaga duciya habaarna lama weydiin hadda, ogow, duciya habaarka hadda nalama weydiin. Maanta DNA baan diyaar waa in layga qaado. Aabba duciya habaar kala dooro, ninkaasaan kuugu duceeye, raac. Dee kaalay Farmaajo, nagu dha duciya habaar kala dooro. Haddaba nagu dhakaalayo ninka la dhaho, muxuu ahaayey, reerka la dhaho Isaaq. Isaaqow, waxa weeyaan xaq baana loogu xiiraa, baabuurtayadaa la qaataa, imtixaankaa lagu soo saxaa Hargeysa, faqash baa dusha naga qabsatay, Daarood ha dhaco. Walaalayaalow, intaasoo dhanba waad soo marteen. Inaad goosataan iyo inaad tagtaan iyo inaad dowlad calan la noqotaan, Ilaahay haydiin fududeeyo, haydiin baarigo, haydiin barakeeyo. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, maanta marka uu Awal haysto, Garaxajisumo waxa weye cadkiisuu rabaa. Markuu Garaxajis haysto, Habar Jeclo cadkeeday rabtaa. Marka waay baad dulmiga adigu u diidaysaayo, miidhiyada uga doobinaysaa, dad kalena madaxa ugaga taagan tahayo? Aniga nimankan kudaafadda urursanaya ee madaxa ruxaya, weli awr doobinaya, maarto geel ku qoqono surka saa u ruxaya, intaad afar dib jir iis qorato aad dadka aad u leedahay adigu cod ma lihid. Ma xuma inaynu wax wada yeelanno, ma xuma inaynu noqonno dad isku maamul samaysta, ma xuma. Wax waynu isku darsan karnaa, ood iyo ab iyo meel wadadeg iyo dhaqan iyo wax iyo diin iyo Soomaalinimo, wax walba waa wada haysanaa. Laakiin maxaynu isku darsanaa? Ma ii sheegi kartaa? 200 oo laxaad oo madax madow, hal ridoo gees jaban ayaa ku dhex jirta. 200 oo wan oo saa u wada qurux badan, hal ridoo gees jaban oo saa madaxa u ruxruxda, iyo qaar weliba aad garaacdaan ba idinku dhex jiro, laba riyaadoo gees jaban. Soomaad arag in Cali Koore siduu afka yidhaahdo? Soomaad arag sida cawl faruuryo dhabanaya? So kuwaasaan aflagaadeynaya, idinka idinma aflagaadeynayo. Idinka waxbaan idin weydiinayaa. Nima aadan soo dooran oo adigu aad shaqaalaysatay Oo aad ku dooratay ninkee geesiyahoo cayda yaqaan, ninkeebaan khajilin oo siqsiqin, keebaan dulmiga ka siqsiqin ayaad soo kaxaysataa. Ninka aan dulmiga ka siqsiqin ee cayda ka siqsiqin ee tolkii wax kasta ku odhan kara ee si walba u bahdili kara ayaad soo kaxaysataa. Soomaad fahmin? Oo aad shaqaalaysataa. Kaasina 201 ridaa geeska jaban baa ku dhex jirta. Weli miyaad aragteen? Ilaahay baan idinku dhaariye, Ilaah bal maanta ii qira, DNA gaad ii qiri doontaan, xildhibaan Dhulbahantaa oo ku jira dowladda federaalka ah oo weli doodayo le waddankayga waxba looma qaban, weli ma aragteen? Xildhibaan Dhulbahantaa oo ku jira Somaliland oo doodaya ma aragteen? Xildhibaan Dhulbahantaa oo ku jira Puntland oo weli hadlaya ma aragteen? Xildhibaan Dhulbahantaa oo ku jira dowladda kililka oo weli hadlaya ma aragteen? Rida markii geesku buko koonay fadhiisataa, koonay in geeskaa laga danqay diidaysaa. Markaasa intay koona fadhiisato bay adhigoo dhan ka carartaa, waayo nabar baa ku yaala in laga danqay doonaysaa, diidaysaa. Waa ri wuxuu ku hadla male, kaftankaa laga helayaa. Ragga doobinaya, xuquuqda raadinaya ma hadli karo, waayo haddii lagu yidhahdo warda adiga yaa ku keensaday, horta yaaba ku yaqaan lagu yidhaahdo, dee wuxuu ku hadla male. Marka waa inuu aamuso. Wuu is og yahay inuu yahay guilty. Ninka Dhulbahantee Xamar fadhiya, ee fadhiya Garoowe, ee fadhiya Hargeysa, ee fadhiya Jigjiga, inuu yahay guilty wuu is og yahay. Dabadaa bugta iyo geeskaa wada buka, waa wada sick, in laga danqay ka baqayaan, iskama celin karaan ragga. Ilan xildhibaanku hadduu cid criticize gareeyo, nin kala u baxa. Waad aragteen inay doodaan oo kuraasyada isku shiidaan, ma hadli karo, waayo dee muu ku iman. Waxaa la yidhi hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho. Ma fahmaysaa? Marka ma waxaad doonaysaan, Isaaq iyo Majeerteenow, inaad deganaataan oo nabad u deganaataan oo horumar gaadhaan oo barwaaqowdaan oo aad dad walaalihiina dulmigooda ku barwaaqowdaan? There's no way. Anaa runta, walaalayaal, idiin sheegaya maanta. Caadifadi ima wado oo wallaahi qabiil ima wado oo wallaahi idinma nebci, laakiin runtaan idiin sheegaya: nin walaalkii duusiyey Ilaah darajo siin waa. Markaad doonaysa Hargeysana inay hilaacdo, Laascaanoodna inay mugdi noqoto, dee socon mayso. Ilaahay baaba inoo sheegay. Soo maadan fahmin? Isku wada raq baynu noqonaynaa, ama anaaba kaa dheeraynayo oo 100kayga dollar baa Alla barakaynaya, waayo aniga kaygu dee xoog baan kusoo shaqeeyay, laakiin adigu kaagu waa xaaraana, waad i dulmiday, xoolahaygii baad cunaysaa, dee waad i dulmiday. Xitaa lama xisaabtamtaan oo ma tidhahdaan nimanka Dhulbahanta idinla jooga, war maxaa dadkii u geysaa, war maxaa qabateen, war maxaad yeesheen? Maalintay idinku yar jiibsato baad sida baytariga inta laga bedelo toosh, baytarigii laga bedelay baad dabada kasoo qanjiidhisaan. Markaasuu sida wa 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 isagoo qaar sida eyda u ciyaya oo wa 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 leh iyo qaar faruuyo dhabanaya, dadaad moodid inaad kiniin siiseen baad labada dhinac nagaga soo daysaan. Danina wuxuu yidhahdaa, u jawaab ninka Dhulbahanta ee jooga Somaliland, u jawaab. Ka Dhulbahantuu soo diraa, Muuse Biixina ka Dhulbahantuu soo diraa. Laba dhinoo Dhulbahantaa bay isu jawaaba, xitaa way ka xashaafaan inuu nin kaloo qabiil kali u jawaabo. Marka dadka Soomaaliyeedow ee reer walba ka soo jeedow, ee qabiil walba ka soo jeedow, ma waxaasaynu odhan karnaa maanta? Dad baa aniga waxay gu yidhaha, maxaa kaa galay Soomaali, maxaa kaa galay jacaylkooda, Soomaalinima halkaana dhigtay. Anigu Soomaalinimadayda uga tegi maayo nin xun, Soomaalinimadayda dulmi wada uga tegi maayo. Inta shicibkii oo jecelan waxba ii qaban karin oo walaalahay ah oo i wada jecel odhan maayo, because Farmaajaasaa yidhi Mareexaan baan ku tufayaa, dee socon mayso. Farmaajona waxaan leeyahay, hooyadii ka guure aayadii uma nagaado. Hiilka dadka Dhulbahanta waxaad u qaban lahayd 4 sannadood xilka haysay, sida xadhigga Mareexaan qool lagu sii wadaa, waxaa sii wadaa reer Gedo, waxaa sii wadaa Kenya qurun weyn, waxna waad ka qaban weyday. Marka kursigaaga inaad ku dagaalamaysid oo aadan dalkan u dhaaran oo aadan dadkan u dhaaran oo aad ka baqaysid nimankan gaanka ah aad ka baqaysid baacad. War tiimka Farmaajo isku magacaabee, tiimka Farmaajaan lahay, weliga gaadhsiiya ha u geeyeene, gaadhsiiya ha u geeyeene. Kursigaagaad baad u dhaaratay. Haddaad dadka iyo dalka dan ka leedahay, xaq maaha inaad tidhaahid maanta su'aalahaasi way gu adag yihiin. Maxaa kugu adag? Waxa kugu adag ma sheegi kartaa? Maabad caddaysid oo tidhaahid beeshaasi iyadaa muransan. Bal anaaba hadalka kuu liqimaye, beeshaasi iyadaa muransan oo qolana xagga rabtaa, qolana xagga rabtaa. Marka ilaa guddi loo saaro oo mad wuxuun ballan qaadid, laakiin ka jawaabi kari maayo. Dee waa wiil waxaad ka dhigan tahay nin yidhi ilmaha hebelow mise wiilkaagii maaha, uu yidhahdo wallahi am not sure wiilkaas inuu wiilkaygii yahay aan dhaliya anigu in kale. Hadda waa ilmihii u dhalay, taa unbaad dee ka dhigan tahay.
Isaaq iyo Majeerteenow, waxaan idiin sheegayaa xaqdarrada aad waddaan iyo dulmiga aad waddaan inaydaan habeenna meel ku gaadhayn oo aydaan wanaag ku gam'ayn, oo Ilaahay xaggiisa uu wax walba dhulka ka dhigayo. Dulmiga aad waddaan haddaydaan ka daynin dadkan walaalihiina masaakiinta ah. Waxaanad iiga soo jawaabi doontaan, SSDF iyo SNM waxay u dagaalameen inay dadka dulmiyaan mise inay dulmiga suuliyaan? Ilan weydinkii lahaa waana la dulmiyeye. Shalay baad qaxday, shalay baa dadka daaraha lagaa dumiyey, shalay baa dowlad la dagaalamaysay, maantana exactly wixii aad lagugu sameeyaad ka dagaalantay iyo wax ka xunbaad aniga walaal igu samaynaysaa. Why? Ii sheeg waxaan ku galabsaday, sabab ma fahantay? Dhulbahanta mid baan leeyahay. Dhulbahantow, horta adiga gurigaabaa ba'ay. Shicibka waxaan u sheegayaa 27 waxaad adigu tafaariiqaysatay lacagta. Haddaad guriga lacag dhigato oo marba adigoo lacag fara badan haysta marba 10 shilin soo jiido, marba 10 shilin soo jiido, marba 10 shilin soo jiido, gooray kugu tagtay ma taqaanid. Ila kunkun umaad qaadina, ma garanaysaa? Waa lacagtii maan dhammayn baad ku waalanaysaa. Dhulbahanta, horta adiga gurigaabaa ba'ay, waddankaagii adaa tafaariiqaystae, jamlada aad raadinayso jooji. Dooni maynada aad raadinayso, ninka kuugu dingiiga kursiga ee aad caanaha ku shubatay horta weydii cadkaad raadinaysa adigu. 17-ka xildhibaan ee fadhiya Garoowe, cuqaal baa usoo saxeexday. Nimaan warqad wadani ma yimaado. Ninka saxeexay weydii, ninka u saxeexay waxaa dooni mayna leedahay weydii, muu yimaadeen haddaan loo saxeexin? Caryaa igu beeninaya. Cunsuriyadda ugu xun iyo adduunka waxaa ugu xunee Soomaali cunsuriyada carrada Dhulbahantay ku soo ururtay. Nacayb hadduu jiro idinka idinku soo ururtay nacayb. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta naag Dhulbahantaa baan ahay. Haddaan idhaahdo Laascaanood dhul ha la iiga doono oo aan ka doonto, waxaa lay odhanayaa qabiilkee tahay? Waayo, waxaa la ogaanayaa meesha reerkayagu degan yahay baa layga rabaa inaan la weydiiyo. Halkaa Maxamuud Garaad baa degay, halkaa Bahararsabaad iyo waxaa degay Faarax Garaad, xaggaa Bahanugaaleed baa degay, xaggaa Ugaasyaa tegey. Ma kuwaasaa waddan wada doonayo xuquuq inay ka raadsantay noqonaya? War qabyaaladii waxaan u malaynayaa, Soomaaliyey, dhulka waanu u hoosaynaa. Dhulku maaragtay markuu kala sarreeyo, dhulka saraad degantihiin idinku. Qabyaaladii intay soo dirin dilootay bay sida biyaha nagu soo rogmato, annagayna ag degan tahay, ceelashay nooga buuxdaa. Soomaadan garanin? Xaafaddaa lagu weydiinayaa oo lagu odhanayaa muxuu ahaayey, qabiilkee tahay? Soomaadan garanin? Dhulbahantow, Farmaajo haw, Farmaajo maanta waxa idinka maqan haw doonanina. Farmaajo idinma hayo. Puntlandna ha ku eedaynina iyadoo gacanta lagu sidaa loo tegey. Naag soo uunsatay oo soo cadarsatay oo koofeer maanta o dhan isku facsaysay oo diric bacweynaha soo xidhatay oo nin haraadan oo qol galgalanaya u soo gashay, si kastuu wadaad u yahay, shaydaan waa kii ku qaada haddaan Ilaah u raxmin. Dhulbahantow, Dhulbahante, adoo cadarsan oo uunsan oo garaadadaadii saxeexeen oo xildhibaanadaada madaxa ka muxuua ka taabtay oo wax walba sita baad waxaad u kala dareertaa muxua tafaariikhda waddankaaga oo aad tagtaa Garowe iyo ku kala xarootaa Xamar iyo waxaad ku kala xarootaa Hargeysa. Gacantii isku dile, adigaa gacantaada isku dilay, adigaa isceebeeyey, adigaa nimanka Dhulbahantow dad kaftanka ka xidhay, idinkaa waddankiinii ku tuntay, idinkaa ba'ay, idinkaa hoogay, idinkaa Soomaali. War waxaanu leenahay ragga Soomaaliyeed, Soomaalida kalaay, Soomaalida kalaay, gabdhihii Dhulbahanta waxay idin yidhaahdeen saddex naga soo gaadha. Soomaalida kalaay, Hawiyow, cid walbaay, Soomaalidii kalaay, saddex naga soo gaadha, ree dad Dhulbahanta naga soo gaadha, annagoo gabdhihii Dhulbahanta ah, oo naga soo gaadha Isaaq, oo naga soo gaadha Majeerteen siyaasiyiintooda. Isaaq ma sheegayo shicibkiisa oo ma sheegayo Majeerteen shicibkiisa, waa shicib anoo kale ah. Xitaa hadday ila necab yihiin waxna ima qaban karaan, laakiin hana laga soo gaadho. Maxay odhan jireen odayaashu? Beesha caalamka waxaanu u sheegaynaa. War beel caalama ma sheegayne, Soomaaliya idinkaanu idiin sheegaynaa. Kaalay oo nala fooxiyo, nala xidhxidho, waxa naga qabta. War maalin walba ceebtayadaa laga baxaa. Mar allaale marka la yidhahdo dowlad baa la dooranaya, war ma waxaad aragtay niman maalin allaale intay caadiga yihiinna bilaa meher ku jooga, maalin allaale maalinta la yidhahdo dowladaha la dooranayaana rag kale muxuu ahaaye farafaraynayo? War waxaasoo kale ma wax loo dulqaadan karaa? Inaan DNA iska qaado oo Kashmiir aan ahay maanta miyaanan Soomaaliyay hortiina iisoo wada qora 1000 baad ku dhowdihiin hadda intiina daawanaysaa. Waxa weeyaan nima maaha maanta cadaalad iyo wax walaalkii qof uu ku sameeyo. Maanta haddaan halkan soo fadhiisto oon gabadh, waa Kurdi, waa run, waa Kurdish. Kurdi dee waa ka badan yihiin. Kurdiga Suuriyaa sheegata, oo waxa sheegata Ciraaq, oo waxa sheegata Eeraan, oo waxa sheegata muxuu ahaayey Falastiin. Laakiin Kurdigu waa kani waa laba dee waa laba, ma fahantay? War nimanka Hawiya, idinkana dhulka kaaleya, idinku qaato, dega. Soo ma idin garanin? Waayo dee Isaaqow, adigaba waa kuwa ogolaan lahayd haddaad cadaalad fali lahayd. Majeerteenow, adigaba waan kuwa ogolaan lahay haddaad cadaalad fali lahayd. Laakiin kaa yeeli maayo. Labada garab, labada gacmood keen oo waan kaa xidhayaa, oo labada lugood keen oo waan kaa xidhayaa, oo muxuu ahaaye gabadhaada umulaysa Buuhoodle gaadhi ha lagagala soo ordo oo ha lagaga umuliyo meesha la dhaho Garoowe, lacagtaadana aan qaato. War inaadeero, ma waxay dhaqaa? Gabadha ninkaaga dhaawaca ah Hargeysa u keen, cusbitaalkaaguna ha xidhnaado, xoolahan lahaana aad qaadatid. Ma waxtaasi dhaqaa? Dulmiga intaa la eg baa la isku samaynaya, markaasaa la leeyahay hala dego. Dulmiga intaa la eg hala dego. Carruurtayadii lalahaa hobeeye, hobey, hobeeya, haddaad gaajootay gacalo, anigu geel dhalay ma maalin, ma geeliibaa arooray arooroo oon ku raagay, ma aabbaa kaa sadcaalay sadcaaloo socod ku raagay, loogu heesayey aamu aamu, nasrigii waa soo socdaaye. Maanta rajiga bay taagan yihiin. War ma 17 nin baad u gumaynaysaa jeebkiisa Daniyo? Waxaa jeeb 17 nin galaya baad u gumaynaysaa qurunta dhane halkaa degan. Waxaad u doobinaysaa, qawlalada u karinaysaa magaca Majeerteen intuu leekaa iyo Warsangeli intuu leekaa iyo reer waliba intuu leekaa adoo haysta waxaad u doobinaysaa. Uba doobiyo dee si xuquuqdooda uba doobiyo, ku xisaabtanoo si cuqaasha Dhulbahante ee dhowr iyo tobanka ah ee qaarkood guureen, ee sida adhiga iyo idaha cawska loo dhigo, ee sixirkoodu kor u kaco, lacagta la siiye laaluushka uu kor u kaco maalinta doorasha timaado, ee meeshii 1000-ka la siinayay 10,000-ka la siiyo, inuu ina reerkiisa gumeeyo dee ducaynayo. Ilaahay ha idin soo hadeeyo idin nidhi. Dhulbahante markaad garaadadooda soo hadal qaado, xafiidullaahi hebel hebel bay ku soo hordhigayaan, markaasay igu soo taagareeyaan. Anna waxaan leeyahay xafiidullaahi dhulkii Dhulbahantee xafiidullaahi baa xaday. Xafiidullaahigii ee dhulka Dhulbahantee xafiidullaahi tuuga baa xaday. Markaad tidhaahdo garaadkaagaa saxeexay, odhanayaan xafiidullaahi garaad hebel hebel hebel. Waaye haddii dhulkaaga xafiidullaahi xafiidullaahiga ahaa uu xafiidullaahi xaday, dee shib haddaba, shib dee ha lagu qabee. Aamu aamuyo, dooni ma inaad carruurta u dhiibaysiyo dumarka. Jooji, jooji. Meel walba gabadh Dhulbahantaa baa nin su'aal weydiinaysa. Maraykan Siilaanyo, meel walba gabadh Dhulbahantaa baa weydiinaysa. Su'aala looma helo, dee la heli maayo. Waxaan loo helayn ragga guryaha inoo fadhiyaa qaatay, ragga guryaha inoo joogaa qaatay. Waa tafaariiq. Xildhibaankuna intaasuu leeyahay. Sanadka soo socdaan xataa loogu sii waxeeyaa, sanadka soo socda baa xitaa loogu sii waxeeyaa, loola sii ballamaa wixii la siin lahaa. Ma garanaysaa? Maanta marka inaan DNA idinka dalbado sababta keentay waxa weeye, waxa ilaa iyo 6 bilood, 3 bilood guuxu u baxayo in aniga la idulmiyo. Maxaan ku galabsaday? Miyaanan Soomaali ahayn? Dad Soomaali ma ihi? Xuquuqdayda anigu xaq uma lihi? Ma dooran karo miyaa anigu waxa la doorto? Xaq uma lihi waxa dadka la siiyo? Dadka Soomaaliyeed ee xoolaha helaya kama mid ma ihi? Ardaygaygu ardaygan la mid ma aha? Sabab waxaan marka leeyahay dowladda Soomaaliya iyo wax allaale wixii waxgarada, war Dhulbahanta DNA ga laga qaadaya. Aniga aan ugu horraynaye, haddaanu Soomaali ahayn, waddanka ciddii ku tartamaysay qaadanaysaa ha qaato, iyagana ka soo rara. Haddii kale sow ma aha dee waxani wax la qaadan karo ma aha. Waxani wax la qaadan karo ma aha. Hal nin jeebka maanta haddii la arko nin aniga idilaya, igumaydun daawateen. Xitaa hadduu iqabo oon anigoo weji buusbuusan idin soo hor fadhiisan lahaa, naa ninka iska fur baad dhihi lahaydeen. Dee iska eri, muxuu yahay waxaan ku dilayaa? Dhammaantiin waad iga wada xumaan lahaydeen. Gabadha Dhulbahanta markaa waa anoo miidhan, wiilka ardayga Dhulbahantana waa ardaygiinoo miidhan. Xuquuq ma aha, xaqna ma aha inay la qabsadaan indhihiinna iyo dhegihiinnu wax xun oo dulmi ah. Inay la qabsadaan xaq ma aha oo xuquuq ma aha.
Waa la sixran odhan mayno, ma sixrana. Wax kastay kala og yihiin odayaasha Dhulbahante ee waxaan samaynaya u badheerhaya. Soomaadan garanin wax maanta la odhan karo ma aha. War nimankaa yaryare, gambada yaryaree jooga Soomaaliya ee dadka usoo dhuuntow, ilma adeerayaalow, maad u dhuumataan oo xabad xabad nooga qabataan oo meesha dadka geysaan iyo saa u gashaan, u gashaan odayaashaas? Dhimanayo ma noolin. Maalin walba waa nalaga saaraya xadka, maalin walba xadkaana laga saaraya. Dadkii waxba ma haysto, cusbitaal male oo ceel male oo biyo male oo waddo male oo wax allaale waxay haystaan ma jirto, oo rag baa la siinayaa wixii dadku lahaa oo afkooda iyo jeebkooda la wada gelinaya. Ma garanaysaa? Marka miyaanu shaki inuu igalo inaan Soomaaliyad ahay aanan xaq u lahayn? Bal intiina maanta i daawanaysaay, intaasoo sannadood baan dhibaatadaa ku jiraa, ilan wixii kale isku mid baan kaala ahay. In maanta kii allaale kii yimaada yidhaahda kama jawaabi karo. Meel waxaa jirta baa la yidhahda Bermuuda oo mar walba gaalada u diraan ciidamo, maraakiib, ma ciddii tagtaa ma soo noqoto. Meeshaa waxaa jooga ilaa hadda lama oga. Waayo waxaanaan laga jawaabi karina dusha naga saarani waa maxay? Ilan dadku Isaaqna waa maamul waa la samaysan karaayo, waa wada dhasheen. Majeertaana maamul waa la samaysan karaa, dadkuna iyaguna gaar mid waa u samaysan karaan. Waxaanay midnaba u dhacaynin, midnaba u dhacaynin. Qof waliba odhanaya uga jawaabi la'yahay, siyaasi kastaa leeyahay kama jawaabi karo. Maxay tahay? Ma nacay baan sii dhiganayba? Ma cid baan wax u geysanay? Bal haddaydan de taariikhda idinku wax kale ogtihiin, wax noo sheega. Ma garanaysaan? Wax noo sheega oo waxaad tidhaahdaan waxaasay idinku qabsatay shicibka Dhulbahante, waxaasay waxaasi ku haystaan dhaha. Anaa ka raadinaya, bal hala ii soo sheego oo iiga soo jawaaba. Waxaanan anigu u lahayn xuquuq, waxa aanan anigu maanta da hoblaska u ahay, waxa maanta dadka waa walaalihiin. Qof maanta ku eeganayo halkan ku jiraa ma jiro. Dhibaato qof igu eeganaya, aniga igaasa iska soo qaaday iyagoo dhan, qof igu eeganayaa ma jiro. Soo maydan fahmin? Dadka aan ku tashanaya baa tihiin. Dadka maanta duco haddaan u baahanay, walaalayaal, walaalahay anoo wicin baan idinka idiin soo dhigaya fariintayda hore. Maanta waxa weeyaan, walaalayaal, waxa maanta DNA ga igu khasbaya waa taase. Bal maanta DNA gan yaan ahay anigu ee meel ha laygu tiiriyo, commentka iigu soo qor oo in badanna waan idin hor fadhiyeye. Qoradeen idinla ekahay talo ma oran ma garan maayo anigu. Dee uma malaynayo waddanka inaan wax ku leeyahay anigu. Simple stad maxaan hadalka kusoo ururinayaa, walaalayaal? Waxa weeyaan, ummaddu haddii ay xitaa maanta aad u soo tirisaan xataa oo tirahdaan war dadka sida ka daaya, waa hiilo. Odayaashan iyo siyaasiyiintan xitaa haddaad tirahdaan war dee ummadda sida ka daaya, waa hiilo. Ma garanaysaa? Soomaalida kalean sheegaya ayaan leeyahay, dhegaysta, waa hiilo. Waxgaradka hadduu yidhahdo war waxaa ku shaqaysanaysaan wax maaha, iimaanka Allah idinka qaado, waa hiilo. Soomaalinimo maanta Xabashi kuma idin fiirsateen, laakiin waxaan la leeyahay waa laga baqayaa ee madaxweyne leeyahay kastaa leeyahay kama jawaabi karo. Meesha waxa ku aasay garan waaye anigu. Ma Barmuudaa? Ma ninkii ma balaayaa la dafaysa hadduu jawaabo? Ma rooxaan baa ku soo degaysa? Ma jimanbaa buuraha Galgala ka soo yaacaya? Waa garan waaye, wallaahi waan garan waaye anigu, iyo bilaahi iyo tallaahi. Ma garanaysaa? Shicibkoodana maanta waxa weeyaan isku heli maayaan. Hal ninna Isaaqana colaad uma qaadi karaan. Anigaygana ku hadli jiray inaan warma ogahay baan ogahay. Colaadda iyo dhibka iyo dulliga iyo dhibaatadaba maanta waxa weeyaan isin kasta oo Dhulbahantay, hadduu caaqil yahay iyo hadduu garaad yahay, ceebta nimankaasaa xambaarsan. Looma qaybsana, looma qaybsana, looma qaybsana. Nimanka xambaarsan dulliga dadka ee waddankooda dulleeyey waa waxar laguma aamina. Raggaa idinla waaweyn kuwan bari hore ku idhi weeye. Shicibkii taageersanaayow, de maxaad la muraara dilaaci iminka? Xafiidullahi soo ugumaad yeedhayn? Dee Xafiidullaahi baa xaqeennii xaday. Xafiidullah soo maadan lahayn? Xafiidullaahi baa xaqeennii xaday. Ma fahmaysaan? Xafiidullah ayaa xaqeennii xaday. Isaaqna kuma xadin, wax kuuma geysan. Alaab baylaha qoshin dad ku xidhan baa loo geeyaa oo waraaqa saxeexana. Majeerteenna kuma xadin, kumana dhibaatayn. Waxa loo geeyaa alaab saxeexan, warqado saxeexan baa loo geeyaa, iyagoo soconayo kulul baa loogu geeyaa nin walba gurigiisa. Marka xaqaagii Puntlandna ha ka raadin, Somalilandna ha ka raadin. Odayaasha waraaqaha saxeexa yeela, duciya habaar kala dooro ee ku bixiyey sidii gabadh nin xoolole lagaga qaadanayo, ka raadso xaqaagii. Haddii kale tabtaada ahow, waa lagaa tegiye, waa lagaa tegey ee tabtaada ahow. Leydhku ha kaa dansanaado, faynuuskiiyo maansacagala duldaris ha kula ahaadaan.
Ma fahanti? Duqsiga iyo jiirkana deris la ahow, wadda la'aanta iyo rafaadka deris la ahow. Ma garatay? Qoonna Ilaahay ma duleeyo, iyagoo isduleeye mooyaane. Ma fahanteen? DNA-gina waan idinka qaaday, Soomaaliyey. Jawaabtiisana waan idin keenayaa wiigga dambe. Qoladii aan noqdo ayaan raacaya. Qoladii aan noqdo ee DNA-ga, muxuu ahaayey, DNA-gaygu galo baan raacaya. Commentka iisoo badiya. Ammaantiin inta followerkay ku ah ee ku jirta pagekayga iyo inta personal Facebook igu jirta, qof aanan dalqada ka gelinayn oo DNA ka qaadayno Soomaaliya idinkuma jiro. Wixii Dhulbaanta anigu dhiigna ka qaadan maayo, dooni maaye. Intiina kaloo dhan baan idinka qaadanaya DNA-ga. Qoladaa noqdaan raacaya. Markaa maalinta qoladaa noqdo aan raacana, walqashi baan idinka rabaa, magac bixiskii baan idinka rabaa, meeshaan degi lahaa baan idinka rabaa, lacagtaan ku guuri lahaa baan idinka rabaa, wax kasta idinkaan idinka rabaa. Qoladaa noqdaay iisoo diyaariya. Lacagtaan rabaa. Intaa in lagidinku cafin maayo. Qoladaa noqdo waa inaad meeshaan degi lahaa, lacagtaan ku guuri lahaa, gurigaan degi lahaa, wax allaalo ila qof soo barakacay baan ahaye, idinkaa idinka rabaa. Qoladaa noqdaan ka rabaa. Deal or no deal? Soomaali weyn haddii layga helo oo aan Soomaali weyn haddii layga helo, aniga DNA-gaygu uu Soomaali weyn noqdo, dee waxa Soomaali weyn xaq u leedahay baan helayaa. Wixii Soomaali weyn xaq u leedahay ayaan helayaa. Laakiin haddii aan qolo kale noqdo oo aan Soomaali weyn noqon waayo oo aan qabiilo kale, qolo kale, cid unaan galo, intaa aan idhi baan ka rabaa. Ha iigu tala galaan, qarina maayo, waan soo sheegaya qofkii DNA-ga laga helo. Yaa diidan? Been idinma sheegayo. Qoladaa noqda intaasoo dhan baa ku xukumaya. Backdate baad weliba ii samaynaysaanoo intii lay dulmayay oo dhan wixii iga maqnaana waa lay siinayaa weliba. Qoladaa noqdo, diyaar garooba. Haa, shilin ku cafin maayo. Hawdka kuwa degan, hawdka soomaydan arkin shishe ee Itoobiya xukunto, magaalooyinka ugu cashuurta badan, 86 magaalo Dhulbahanta leeyahay, cashuurta ugu badan baa laga qaadaa. Laba degmaa ka qaataa, Bookhiyo waxa ka kala qaataa iyo Danood. Laba Ogaadeen iyo waxa kala qaybsaday Ma Jeerteen. Hal degmo ma leh, hal degmo ma laha Dhulbahante kuwa Itoobiya xukunta xitaa. Bal inaanan Soomaali ahayn baan kuu sheegayaaye, hal degmo ma leh. Dhulkooda intaa la eg ee ballaadhan ay degaan, 86 magaalo oo mid waliba degmiyo gobol u qalanta bay leeyihiin. Wallaahi hal degmo ma leh, iyo bilaahi iyo tallaahi. Yaan qabiil loo fahmin. Laba degmaa kala xukuma oo loo kala qaybiyey, Bookh meel la yidhaahdo iyo Darnood. Majeerteen iyo Ogaadeen baa kala qaata. Haddii caawa wiil iyo gabadh yar is aroosaan, adhi yar hadday soo helaan, laba adhiya, cashuur baa laga qaadaa. Ciidamada Itoobiya been baa juwan baa loo gooyaa. Soo maadan fahmin? Ceel looma qodo oo barkad looma qodo oo caafimaad looma keeno oo iskuul looma keeno oo mustawiqiyo ma leh, oo xitaa Etoobiyaan inay yihiin shaki baa iyagana ku jira. War dee balaaya Alla i tusay, ma waxaad moodana been idiin sheegayo? Balaaya Alla i tusay. 2015kii ayaan baxay, research baan ku soo sameeyey, 86 magaalo ayaan tegey. Ogaadeen tuulooyin 20 20 guri ah ayaa gobollo ka dhigeen oo degmooyin ka dhigeen oo ceelashu saa u burqanayaan oo wax kasta loo sameeyey. Cashuurta Dhulbahante laga qaado Ogaadeen iyo Majeerteen baa kala qaataa. Hal xildhibaan ma leh oo hal degmo ma leh oo hal, muxuu ahaayey, wasiira ma leh. Wallaahi baanan been idiin sheegayn, iyo bilaahi iyo tallaahi, habad ma leh. Waanu baxno, waxaanu dhulka inta leeg maxaa loo dulmiyey? Same team baa ku qoran. Ilaahay baa igaga sarreeya, Soomaaliyey. Dispute area ku qoran oo xagga Itoobiyana kaga qoran. Xagga Itoobiyana waxa kaga qoran, meesha ay degaan Itoobiya xukunto waxaa ku qoran dispute area, meel la isku haysta inay tahay. Hay-aduhu ma geli karaan. Hay-aduhu ma geli karaan oo ma tegi karaan. Caafimaad uma tegi karo. Hal degmo ma laha, hal xildhibaanoo u hadla ma laha, hal wasiiroo u hadla ma laha. Cashuurtana dee waaba taqaanaa, waa Itoobiya. I ma odhan karaan. Hadday yidhahdaan maxaana loogu qabtaa, inta oday joogta waa la duubaya, waa la xaraynaya. Iyagu xadhigaaba u dheer, halkanaaba gorgortan laga geli karaa. Puntland horta cashuurba kamaba soo qaadato badan. Cashuurta Laascaanood laga qaado dee waxay ka dhacdaa Burco.
Laakiin gorgortan baaba laga geli karaayo, waaba Soomaali. Laakiin Etoobiya haddii la yidhaahdo maanta lacag baa laga qaadanayaa, ha sheegin. Waaba waa la xidhxidhayaa dhammaantood haddii laga qaato. Intay la eg yihiin, meel kastoy degan yihiin, taasaa ka jirta. Odayaashoodu waa fadhiyaan oo waxa weeyaan cimaamadda waad aragteen garbaha u wada saaran. Waxgaradkoodii waa fadhiyaa, dadkoodii wax bartay waa fadhiyaan. War maxaa waxaan inoogu dhacayaan xataa ma laha. Bala ayaanu aragnaye, waxaa naga qaylisiinayaa qabyaalad maaha. Bal idinku, Ilaah baan idinku dhaariyey, waa saddex, waa af hal laba midligood la dhangaday dhanna uma fayooba. Tii Soomaaliya federaalkiin kuma jiraan, oo tii maanta Puntland waad aragtaan, oo tii Somaliland waad aragtaan, oo tii Soomaalidu wada lahayd ee Etoobiya waad aragtaan. Ma fahmaysaa? Ma waxaasaa wax loo dulqaadan kara oo bini aadan lagu ma waxa dadka waxaa daawanaya ayaa maalin walba intay soo baxaan baan waxaanu cambaaraynaynaa wixii uu hebel yidhi. Iyagu ma iyaga isuma imanayaan oo wax isu imanaya ma laha, oo shiri maayaan oo meel isugu tegi maayaan. Dee markaa in dusha lagaga socdo Soomaaliya maanta, dushaa lagaga socdaa dadka Soomaaliya maanta. Qof miskiin baa miska la fuulo la weeye. Dad gumoobay oo raggoodii gumeeyeen oo dhulka raggiisii gumeeyeen, oo maanta haddaan anigu maanta soo baxo tusaale ahaan, oo maxay sheegaysaa naagi baa la odhanayaa. Cid wax ugu dhiibaysaa gabadh ma jirto, ma jirto. Waa la wada caydhsanaya, waa la wada caynaya. Marka war DNA baa laynoo kala qaadayaa. Sidani waxa weeyaan socon mayso. DNA anigu dagaalna ku baaqi maayo, ha laysdilana odhan maayo oo muxuu ahaayey maanta waxa. Laakiin dadka Soomaaliyeed caqliga u saaxiibka ahow, halkan aynu maanta meeshii lagu garnaqsanayay halkana ah waa dadkii maanta Soomaaliyeed meesha social media u noqotay meel lagu garnaqsado. Ma garanaysaa? Maanta social media u noqotay meel lagu garnaqsado, social media noqotay meesha wax laysku gaadhsiiyo, social media noqotay maanta meesha dadka wax loogu sheego. Ma garanaysaa? Waxa weeyaan in dadka waxgaradka ah ee cuqaasha ah ee dadka wax kala garanaya ee cuqaasha ah ee maanta Soomaaliyeed ee qabiil kasta ka soo jeeda, anigu Daarood iyo Harti Harti iyo waxaa ma jirto, ee qabiil kasta ka soo jeeda ayuu ku socdaa hadalkaygu. Waxaasi ma hadday wax saxan tahay, shicibka Dhulbahante inay xaq u leeyihiin in la dulmiyo oo la dhibaateeyo. Dee haddaad nagu daawan lahaydeen nin waalan oo Dhulbahanta ah oo qori sita oo dadka guri kasta intuu u tago inta ku jirtaba isa saaraya, haddaad nagu daawan lahaydeenna, go ahead, waxaa samaynaysaan sameeya. Haddii aa xadhig nagaga xidhi lahaydeenna, dee waxaana haystaa wax maahee. Waxaanu aragnay wax bini aadan ku dhaqma maahee. Soomaaliya inteed bal ka garnaqo, waxaani waxna qabta haddii aynay ahayn. Haddaanu kurdinnahay, waddanka naga soo rara, idinkuna qaybsada. Aniguna DNA-gaygii aan qaaday wiigga dambaan idinkula soo noqonaya qoladaan noqday. Nabadgelyo. Haddaanan Carabta qaar yar baroon baroonka abaraa aanan noqoninoo iyaga DNA-ga isaga qaadin. Mar haddaan Soomaalinimada boos iiga bannaanayn, cid allaale ciddaan maajgareeyaba haddaan doona noqonaya. Cid alle ciddaan maajgareeyaan noqonaya. Hadhowba hay odhanina islaantii gabadhii halkan odhan jirtay Soomaali baan aho dadkan oo war dee waa bay baallayd. Soomaalinima hadday cuntami weyday, anigu tegaya haytabin weeye. Soomaaliyey, anigu tegayay haytabin. Haddii kale dulmiga waxa weeyaan hanalaga daayo oo dadku ha soo jeesto, dadku ha soo jeesto. Waxaanu aragnay hanalala arko. Madaxweynihi sheekada xagga iska dhig, shicibkaan la hadlaya anigu. Marka walaalayaal, khayr badan baan idiin rajaynayaa. Waxa dadku u degilaayahay dulmigaasa annagoo keliya maaha, in shiksi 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 inoo haysta oo daddad inoo haysta oo degmo degmo inoo haysta oo cid walbaba ay samaynaysaa, oo nin waliba wuxuusan lahayn buu jeebka kula jira oo carruurtiisiibuu xaaraan ku korinaya. Kuwa anigu aan ahay baana ugu soo horreeya. Ninka maanta xildhibaankay dadkiisa dulmaya wuxuu seesiiye ilmihiisuu siiya. Dadkan burooyinku bilaash ugama soo wada bixin, wada buradu ku taale. Marka Aad iyo aad baan idiin salaamaya, aadna waan idiin jeclay. Cadhada inaan idinkula dhaco, idinka idinku qayliyana xaq baan u leeyahay, waayo de anigu idinkaan idin ahay. So far idinkaan idin ahay. Haddaan DNA gu iikin diidin, ilaa hadda idinkaan idin ahay. DNA gu igu yidhaahda Soomaali ma tihid mooye, waxa weeyaan dee weli idinkaan idin ahay. Marka waan ku khasbanahay wixii idhiba ee calooshayda guba inaan idinka idinla imaado oo ad iiga garnaqdaan. Ma garanaysaa? So far aniga bloodkaygii baa tihin, aniguna bloodkiinni baan ahay, DNA go idiido mooyaane. Laakiin haddii DNA ga yidhaahdo ma tihid Soomaali, ma tihid, markaa dee waxa weeyaan ciddaan xaq u leeyahan aadaya. Laakiin dulmi baa iga qaylisiiyey, dulmi iyo wejigabax iyo muraara dilaac iyo muxuu ahaayey hopelessnimo iyo dhibaato gaar ii ah iyo qaniinyo aniga bowdada igaga taalo keliga i haysataa iga qaylisiisay. Xaqiiqiyan wax la qaadan karana maaha, dad dhan oo shicib ahoo soo tuban oo maalin walba la dafiray. Aad baan idiin salaamaya, walaalayaal. Salaadii baa laydin lai adimay. Khayr iyo barako badan baan idiin rajaynayaa. Waan idin jeclahay. Wiigga dambese DNA resultigaan keenayaa. Qof iga maqnaan karaa ma jiro. Soo diyaar garooba. Ubaxay waxa weeyaan iyo cid allaale ciddii halkaa hadda ugu dambaysa aan magacyadooda sii arkayo, soo diyaar garooba. Khayr badan baan idiin rajaynayaa. I love you all, even though aan so idinka idin noqon waayo. There is a sometime aynu deris ahayn, soo maaha? Aynu meel wada deganayn. Dariskaagaba dadka waad ka jeceshahay, haddaan xitaa Soomaali noqon waayo. Marka ceeb Ilaahay ha asturo. Khayr badan baan idiin rajaynayaa. Carab noqon maayo, cid kastaa noqdo mooyaane. Kolaan Oromadaaba dhaanta iyaga, xuquuqal insaantoona maba yaqaanaan. Khayr badan baan idiin rajaynayaa, walaalayaal. Ilaahay meeshaad joogtaan baa idinku nabad yeelo dhammaantiin oo dhan. Garabkiina guul baan leeyahay. Farxad adduunya, farxad aakhira ku noolaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.